Deeqdan raashinka oo loo qaybiyey dadka jilicsan ee ku nool xaafadaha Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar iyo sidoo kale Maxamed Cali ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana raashinkan soo bixiyey nin muxsin oo ku nool Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi, iyadoona uu soo wakiishay muxsinkaasi Mukhtaar Saleebaan Xaaji Yaasiin oo inta badan ka shaqeeya caawinta dadka jilicsan, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqda raashinka.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ah Ramadaan, maalin Jimca, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer deeq raashineed oo ka kooban 830 qoys oo ah lagu kala qaybinayo dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo dugsiga 15 May. Deeqdaasi waxay ka kooban tahay bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Waxaan ugu talagalnay dadka danyarta ah ee ay dhibaatadan fara badan haysto iyo camal la'aantan jirto iyo cuduradani in aanu ku caawinno. Waxaana deeqdaa raashinkaa soo baxsaday qof muxsina oo dalka Imaaraadka Carabta ah oo reer Abu Dhabiya oo reer Alcayna. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qofkaas soo baxsaday inuu miisaanka xasanaadka u saaro, meeshu ka soo saarayna wax khayr qaba ugu beddelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan leh guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey oo naga caawiyey qaybinta iyo habaynta waxaanoo shaqaa. La'aantoodna aanay waxbaba noo suurto galeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna u mahadnaqay muxsinka soo bixiyey deeqdaasi iyo sidoo kale Mukhtaar Saleebaan Xaaji Yaasiin.
Maanta waxaanu halkan kaga guddoonnay deeq raashina oo isugu jirta 830 qoys oo loogu talagalay in ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkan waxaa bixiyey muxsin Carab ah oo waxa weeyaan reer Alcayna oo waxa weeyaan soo sadaqadaystay oo ugu talagalay dadka inuu bishaa Ramadaan afuriyo. 830-ka qoys ayuu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa maaragtay sadaqad wanaagsan, wakhti loo baahan yayo, dadkuna ay u baahan yihiin weeyaan oo lagu afurayo. Howlwadeennada wakiilka ka ahaa muxsinkan ee deeqdana soo gaadhsiiyey aad iyo aad bay maaragtay u wanaagsan u mahadsan yihiin.
Waxaa la baxay nin muxsin ah oo reer Imaaraati ah oo reer Alcayn ah. Waxaa ka wakiila ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin. Dhammaantood waxaa leen Ilaahay barakeeyo, meeshay ka soo saareenna Ilaahay wax wanaagsan ha ugu bedelo. Waxa oo magaalada Burco waxaanu ku qaybinaynaa saaka waa 830 qoys. Halkanaan taagannahay waa 309 qoys. Maxay hayteenay Yuusuf, qaybta kalena waa intaa in leeg, insha Allahu tacaala. Waa sidaan u sheegay tirada guud. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo muxsin ah, ama mid af Soomaali ku hadlaya ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inay iyagana sidaas oo kale ay ku dayasho sameeyaan.
Guddoomiyayaasha xaafadaha loo qaybiyey deeqda raashinka ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin iyo sidoo kale muxsinka soo diray deeqda raashinka.
Halkan Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa nin muxsina oo reer Imaaraatiya oo reer Alcayna, Ilaahay khayr ha siiyo, oo noo keenay caawimo afuro ah oo raashin dad dan yara oo masaakiina ku soo caawiyey ayaan halkan uga mahad celinaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa mar labaad waxaa weeye qolada ka wakiilkaa, ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin, oo halkaa waayana ka wakiila oo na soo gaadhsiiyey. Waxaanu halkaa ka caddaynaynaa oo ninkii muxsinkaa u sheegaynaa inayna soo gaadhay.
Halka kan waxaannu ku qaybinaynaa mucaawimo qolo muxsiniin soo dirtay oo reer Alcayna, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ka wakiila ilma Xaaji, ilma Saleebaan Xaaji Yaasiin. Kulli ahaanba waa u mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahad iskale.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.